Ceergaabo horta de annaga horta isimaanu leenahay oo suldaanka guud baa waxa weeye nabadgelyada Ceergaabo yiri waa qaabilay insha iyo isimadii caaqiladii Warsangeli oo dhan. Nimankii halkaa Ceergaabana way soo dhoweeyeen. Waxa weeye dadkana sideedaba de qofku waa iska hadli karaa, waa oran karaa halkan intaan TikTok waa ka qayli karaa, waxa weeye waa oran karaa, waxa weeye wallaahi baan calan, waxa weeye wallaahi calan kalea laga taagaya. Annaga isimadaa Warsangeli waxay noo soo goyaa shirka ka dhaca, go'aamada ka soo bixi doona, go'aankaasaa lagu gowracaya. Ama nabad ha noqdo oo nabad ha lagu heshiiyo, ama shirka Ceergaabo ka dhacayo waxa weeye ha laysku fahmi waayo. Annagu isimadaasaan isimadii waxa weeye way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen nabadgelyada Ceergaabo oo tay baran ka hadleen, is suldaanka guud baa hogaaminayay.
Libaaxa waa sax. Shalay way eeg libaax, shalay way tageen Hotel Yasmiin baa lagu casumay, way qadeeyeen. Saakay xalay wax wara ma ka haysaa? Nimankii guriga baa loogu daatay, odaygii Warsanay aad dirteene habeen hore hanjabayey, dhaawac way isbitaal Hidaaya wax ku gaadheen. Niman ciyaal yareer oo caadifadaysan oo Muse Ismaaciil oo qoryo la koray, gurigii bay weerareen, hoteelkii bay weerareen, meeshii kabtay maaragtay baa ka dhacday. Markii dambe ciidankii baa yimid. Ma ka waraysa mise video waa kusoo diraa?
Ilaa adeer horta anigu videoga horta waa garaacay. Anagu de weli isimadii baran bay joogaan, laakiinse hadda waxaa laygu yidhi guddi baa lasoo saaraya, guddidii berri baa lasoo magacaabaya haddaan xogta ku hayo. Kabacdina weli isimadii Warsagelina baran bay hadda wada joogaan iyagoo dhan oo dhammaystiran, Ceergaabayna u socdaan baa laygu yidhi, ma garatay? Ceergaaba halkaa shir baa ka dhici doona nabadgelyo. Anigu kolo nin Warsageli aan hayo dee anigu xogta aan u hayo isimadii iyo deegaankii baran maanta waxa weeye isimadii halkaas isku wada tageen, Ceergaabayna u socdaan. Guddi baana lasoo magacaabay baa laygu yidhi, berri lasoo magacaabaya. Isimadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkaa imanaya, go'aamaa ka soo baxaya. Go'aamada inaad ka soo baxaya annaga Warsageli suldaamaanu leenahay, wixii halkaa ka soo baxa oo lagu heshiiyo, haddii lagu heshiiyo halkaa go'aamo ka soo baxaan, go'aankaas inaad Warsageli ku gowracan yahay, moogtahay? Qofku waa oran karaa, moogtahay, annaga dee isimaanu leenahay, iyagaa dagaalka nageliya, iyagaa noo taliya. Qofku TikTok waa ku oran karaa wallaahi baan waa weyn nabad ka dhacay.
Suldaanku muxuu aadi waayey? Haddii suldaanka laftigiisa muxuu Ceergaabo aadi waayey?
Inaadeer wuu u socdaa de, waaba kuu sheegaya inaadeer waaba u
Ma tegi karaa suldaanku Ceergaabo?
Inaadeer waaba u socdaa baan ku yidhi, waaba u socdaa. Waxa weeye Ceergaabo waaba arki doontaan magaceeda, halkaasaa ka farqay doontaan iyadoo Ceergaabo isimadii waxa weeye Warsangeli oo dhan aan hal isir ka maqnayn halkaa lagu shiri doono, gaama laga soo saari doono, saxaafadda loo soo bandhigi doono, qolkaagaan ku falaqay.
Libax Laas Qoray haiswaalin. Suldaan Siciid Garaase xineeye ma leeyahay inta gaadhay qaatay Ceergaabo uu ku tago? Su-aasha ka jawaab, suldaan.
Inaadeer suldaan dee suldaan
Mise waxaa leedahay suldaanku daaha dabadiisuu ku jiraa, waxbuu sii dirayaa baa leedahay?
Maya, inaadeer horta may maqalsaa horta UK inaadeer ma run baan inaan rabnaa mise been, mise waxa cadiifadan TikTok taalla, mise xaqiiqada dhabtaa in laga wada hadlo? Anigu waad ogtahay been mashruurtaa ka hadlaa, moogta. Waad ogtahay hadda maadhato Ciru markuu ku dhawaaqay nabadda ku dhawaaqay oo yidhi gogol baan firiyey, ismadii Warsangeli oo dhan waxaan ku yidhi caaqiladii oo dhan way soo dhoweeyeen, ma garat? Oo waad ogtahay baran inay yidhahdeen gogosha waanu soo dhoweynay, waana sida saxda ay yidhahdeen. Waxa weeye qofka bilaanka TikTok waa oran kara anigu wallaahi waxa weeye maamul baa meeshaa laga dhisay, wallaahi waa la gelaya. Hadday isimadaa nabadda qaataanna nin Warsageli oo xabad ridayaa ma jiro. Isimadaasaa lagu gowracan yahay. Qofku waxa weeye anigu hadda waa ku oran karaa wallaahi waa halka waa ka hanjabi karaa meeshan, laakiinse waxa weeye dadkii matalayay dadkan hadday nabadda qaataan oo yidhahdaan Ceergaabo nabad baanu ka qaadan, shirkaa dhacaya nabad baanu ku heshiinay, nin wallaahi Warsageli oo xabad qush ka siinaya ma jiro, nin Warsageli oo dagaal Ceergaabo gelayaana ma jiro. Isimadaasaa lagu gowracan yahay, suldaamaana Warsageli hogaamiya. Hadday nimankaas waxa weeye nabad ay Ceergaabo tagaan oo nabaddaa shirkaa dhici doono, qolkaagaan ku falqay doonaa usbuuca soo socda go'aamada ka soo baxa haddii lagu heshiiyo oo halkaa nabadgelyo lagu heshiiyo, waxa weeye Ceergaabo nabadeeda ha loo daayo, waxa weeye maaragtay ay heshiiyaan. Hadday markaa halkaa lagu heshiin waayaan, dee markaa dagaal baa imanayo oo qodobada lagu heshiin waayo. Laakiinse in adeer waxa weeye qofku waa hadli karaa, anigu haddeer waa bootay karaa, waxa weeye halkan waa oran karaa wallaahi Ceergaabo waa gubanayna, wallaahi waa qabsanayna. 8 bilood baa boojineen. Warsageli hadduu dagaal gelayo in adeer hore u geli lahaa. Hal nin oo waxa weeye ciidamadii Warsageli saasay wada hoganaya iyagoo baabadii wata, hal askari oo dhaqaaqay oo sarkaal ciidanka haystoo galay ma jiro. Qofku TikTok waa laga faaray. Annagoo isimada hadda go'aan bay soo saareen, shirkaa bay soo dhaweeyeen, wadahadalkaasaa lagu gowracaya. Isimadaa waxay noo soo qaadaan maanta caaqiladii iyo isimadii oo suldaanku hogaaminaya tegaya, halkaasaa shirka dhacaya. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa imanaya, xitaa Boqor Buur Madooba halkaa imanaya oo waxa weeye shirkaa soo dhaweeyey maalinta horta nabadda soo dhaweeyey. Waad ogtahay isimadii reer Sheekh Isxaaqna way ka soo jawaabay isimadii Warsageli oo nabaddaasay soo dhaweeyeen. Nabadaana in la wada hadlana dee ceeb maaha, ama waxa weeye wixii lagu wada hadlayo. Marka annagu isimadaasaan uga dambaynaa, isimadaa waxay noo keenaan colaad iyo nabad baa Warsageli
Waa mahadsan tahay. Wixii hor gala oo dhaawacma lambarka luuqa igu soo dir, bal hawl badan baan ku hayaa, suldaan.
Maya, waxaan qolkaaga ku falqay doonaa qodobada ka soo baxa.
Inoo wada warrami maayo. Laba kelmadood baan odhanayaa.
Marka aad baan kuu salaamayaa.
Aye, ila odayaasha meesha adaa geeyey inkaar kugu dhaw ku soco.
Moha Waa ku salaamaya Sultaan Moha, Jiir Cabdi waa ku salaamaya, Garaad Moha waa salaamaya sultaanka Moha hadda inuu yimi isaguna. Horta horgallada wixii ku dhacay Waa soo dhaweynaya.
Mise waa ka baroor diiqaysa?
Aad baan soo dhaweynaya. Maya, waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Waayo dee meel aan lagaga baahnayn haddaad tagto, waxaadan u baahnayn baa kaasoo gaadhaya. Waryow, soo celi libaax Laas Qoray. Laba kelmadood baan odhan lahaa. Ilma adeerayaalow, ka daaya isimadan aad ku been abuuranaysaan. Afkaa laydin gooye. Isimadu waa isimadayadii, nagama lihidin, nagama xigtaan isimadii. Mid baa koranaya isinkii Puntland buu soo wada, mid baa koranaya isinkii Somaliland buu soo wada, mid baa koranaya isinkii. War isimada magacooda u dhiga wejigiin gubay. Anigu aragtidaasaan qabaa dhaha, anigu aragtidaasaan aaminsanahay dhaha. Niman harti baanu nahay. Isimadu waa isimadayni dhammaantood. Isinkan laga been abuuranayo ha laga daayo, bilaa calaykum, ee magaciisa la dilayo. Qodob intaasaan odhanaya. Wixii ku dhacay horgalladana 1000 jeer baan soo dhaweynaya, waayo shaqadaa dadkii qabtay waa gabdhihii hanjabaya baan u malaynayaa. Dadkii shaqadaa qabtayna waa u hambalyeynaya.
Maayirkoo warramaya wuxuu yidhi waa dumar iyo ciyaal si khaldan wax u sameeyey.
Waa hablihii maalintii dhoweyta hanjabayey, aad baan u hambalyeynaya.
Maduur baa BK amrida.
Wixii dee kale halkan laga hadlay qodobna waa ku darsanaya.
Anaa information ka isoo dhiibay, insha Allah.
Waayahay.
Waa kusoo
Kusoo dhiibayaa. Marka dadka
Anigu hadda hidaayo walaahi sawir layga soo diray, oday Warsangeli oo dhaawaco lugta xabad kaga dhacday.
Oo jiifa soo maaha?
Oo jiifa hadda soo saaraya ku soo.
Okay.
Uga yaalay dowladda weyne waqooyi
Xalay baa wax dhaceen de, xalay aan kaa dabageeyo Ceergaabo.
Haye.
Xalay odayaal yaryar oo darad hadlaya, oday Warsangeli oo dalaad lahaa, nabad baanu Ceergaabo ka rabnaa, waa joognaa, ma oged. Odayaashii xalay hotel iyagoo jiraba afar wiil oo yaryar oo Muuse Ismaaciil oo qorya wata ugu galeen, rasaas bay kala daaleen.
Way kuwa ina laaya xaq buu leeyahay.
Hooyadii iyo nabadaba wase iyagoo surweel ka dhacay, mid baa dhaawacmay, odaybaa hidaayo yaalla.
War horta mid baan idiin sheegayaa, nabadda magaalada Ceerigaabo dhexdeeda aniyo Laascaanood ba ka goda, Barana kama godo, Dhahar kama godo, meel kalena kama godo, Taleex kama godo, meel kale Laascaanood bay ka godaa. Laqa sida Isaaqow waxaan arkaya hadda mid biciida oo le dhulka waxa iskale. Annagu maalkii baanu nahay. Markaa yaa la kala xageynayaa? Muuse Ismaaciil haddii magaalada leeyahay xaggan kalena walaal Dhulbaanta iskale, weliba Jaac Siyaad ba iskale, xaggan ku xiga. War yaa Ilaahay yaqaan, xitaa Naali Axmed waa ka qaadnay. Taa laqa sida kiniinka laqa. Marka xaqiiq laga hadlayana, nabaddu waxay ka go'daa Laascaanood, gobolka caasimadda dalka, waqooyi bari Soomaaliya bay taallaa. Caasimadaasay nabaddu taallaa. Ciddii doonaysa ee magaranaysa wax nabdaynaysa waa inay halkaa ku dabafashaa. Ma jirto wixii la oran jiray. Annagu hal qodob baanu doonaynay, waxaanu rabnay oo keliya oo labadaas sano aanu meesha uga maqnay inaanu calan keenno, waayo dad maata ah baanu imanaynaa, inaanu layno ma rabno, inaanu magaranaysaa laakiin meesha siyaasad baanu isku haynaa, inaanu calan yar dul keenno bay ahayd. Marka innagaas soo afgaranayna maanta, alxamdulilah, intii iyo dowladdiina dadkooda waa u wadnaa, annagoo soconayna aanu imanaynaa. Calankaasaana la aaminayaa dhammaan dadka dega gobolka Sool, gobolka Sanaag, sida uu u dhan yahay ilaa iyo magaranaysa meesha la yidhaahdo adu Ceergaaba ka hadlaysaa ee Ceel Afweyn iyo Gar Adag baanu geynaynaa oo xuduudeeda ku jirta. Dhulkaasoo dhan calankana laga taagayaa. Gobolada waqooyi laba maamul goboleed baa jira. Wixii labadaa maamul goboleediida ha iska guuraan. Iyagu ha guuraan. Wixii labadaa maamul goboleediida iyagu ha guuraan. Waa waqooyi laba maamul goboleed qura kalaga ogolya kaa magaranaysa Hargeysa iyo xagga shishe ka taliya.
Waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari miya?
Iyo waqooyi bari, ha, wixii
Wixii u dhexeeya iyaga u taallaa baa leedahay.
Wixii u dhaxeeya iyagu, ha, wixii u dhaxeeya iyagu ha guuraan.
Waa inaa labada mid raacdaa, ama galbeed raacdaa ama bari raacdaa.
Haa, waa ka guurnay hadda. Ceergaaba yaa xukumaya, yaa haya iyo yaa le iyo waxaasoo dhan waa ka guurnay. Waa siyaasad baan isku haynaa, ismana necbin, ismana dilin. Calankaa ciddan ku hoos noolaanayn adaa yaqaana meesha qabanayso, ha, adaa yaqaana meesha tegayso. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodobka kale ee masaakiinta halka yaacday ee le waxbaan nabadaynaya, waxbaan kadhiishaya, waa kan horgallada ah ee ordaya. Anagoo xaggayga horgal waxba lagama qoro, ma garata? Wadanku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay.
Maya, maanta waa dhiigga ay u kacsan horgalladii isbitaalka jifan, waa la baroor diiqaya. Waa ceeb wey waxa Muuse Ismaaciil ku sameeyaan, waa ceeb weeyaan kusoo.
Maya, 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 3 sikinoo hadda weyn lagu maydhaa, 3 sikinoo aad magaranaysaa horgalada isu bedeshay waa intuu lagu maydhaa. Lama ogola. Marka anagu waxaanu isku baraarujinaynaa, Ceer Gaabana kama hadlayno. Yaale iyo waa adaa dega iyo adaa ka dhishay. War dadka dego oo dhan maamul baanu soo wadnaa. Anagu cidda degta wuxuu nagama gelin, ilaahuma ajuuraan dego.
Meeshan waxa la isku hayaa waxa weeye waa maamul oo keliya. Yaa maamulaya waa la isku hayaa, yaa degan. Nin walba dee guri buu ku leeyahay, daar buu ku leeyahay, beer buu leeyahay, bahalkii buu leeyahay, yaa la ka qaadi karaa? Halka inta labada sane aad moodaysa inaanu ka maqannahayna, inaad tala iyo tusaale iyo caqli iyo maskax baanu kaga maqnayn iyo dadkan saan u xukumi lahayn. Inagu magaranaysa anagoo fardayaacayno ummadda doonayna inaanu layno oo birahayaga sidanimo doonayn, magaalada doonayna iska gubino ma doonayn. Waxaan doonaynaa magaalada inaanu si toos u nimaadno, waqooyi bari calankeeda si fiican looga taago. Burcaanu kusii soconnaa annaga xaggee Cergaaba nala joogtaan. Markaa garaadaad adiguna Cergaaba iyo halkaa nagu soo celin maamulka video waxaa tiraahdaa qolyaha magaranaysaa.
Maya, oday adeerkay hadda hidaaye ka wacay oo dawooyin baa u baahanay buu lugta wax iga dhaco. Isa Ismaaciil lagama xisho.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, tacaamata wala laga dhamaan.
UK
Sida gowlalaal.
Ninka libax lasqoray baa diray raggaase dhakhtarka isugu
Waryaa libax asqoraya soo diyaar garow alhidaaya lagaga doonaya.
Libax intaas yiraahdo, intaas kelmadaas.
Wallaahi billahi gabadh bay soo wacday odayga dhayaysa oo hidaayo joogta.
30 second, 30 second, 30 second.
Odagana waa daweynaynaa.
Inaad ahay 30 second waay.
Sugo walaal Cergaaba soo dham soo afto.
30 second keliya. Ninka dee libax la asquray baa raggaa diray, ma garanaysaa, dowladdiisii iyo xaggiisii iyo nidaamkiisii baa diray, maadaama raggii la laayay dee isagaynu haysanaaye. Ilma waxaanu leenahay dee dadkii la laayay maxaa idin xel haa ninkaa ha la weydiiyo wixii.